Barakacayaal xarun barakac ka samaystay Kura Goroyo oo u dhaxaysa degmada Xidhxidh iyo magaalada Balihadha ee ka tirsan gobolka Sool ayaa baaq u diray hay-adaha samafalka iyo maamulka gobolka Sool, uguna baaqay in dadka barakacayaasha ee degan Kura Goroyo u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo degdega. Sidoo kale barakacayaasha waxay sheegeen in gargaar loogu talagalay oo kusoo baxay magacooda uusan soo gaadhin, una baahan yihiin in dabagal lagu sameeyo halka ay ku baxeen mucaawiyooyinkaas, waa siay hadalka u dhigeen.
Waa Kura Goroyo, waa dadkii dhibaatadu kaga dhacday Dhumay, saddexdii beelood ee warku aad maqlayseen ee ku kala kacay meesha la yidhahdo Dhumay, baradu ku kala dhacday beel ka mida weeye. Beeshaasu haddana waxay ku sugan tahay Kura Goroyo. Dadkii wax galbeed buu u qaxay, wax wuxuu u qaxay meesha la yidhahdo bari, wax Laascaanood bay galeen. Dadkaas haddii dhibi dhacday waxaanu maqlaynaa amase noo muuqda amase noo cad oo aanu arkaynaa wax magacooda ku soo baxay, ama biyo ha ahaado ama baad ha ahaado ama haddii alla lacag ha ahaado. Waxaas haddeer muddo dhan 6 bilood bay soconayeen. Horta marka hore waxaan u sheegaynaa qolyaha hay-adaha ee caalamka ee deeqbixiyayaasha, wixii ay bixin jireen ama noo muuqday ama ay soo dhiibeen ee aanu maqlaynay ma aanaan arag, namana soo gaadhin. Haddii markaa waxaanu ka codsanaynaa qolyaha hay-adaha ah, bal horta waxa ay bixinayaan iyagu soo dhiibayaan, ciddii ay u dhiibeen iyo dadka ay ugu talagaleen inay gaadho iyo inayan gaadhin, horta inay ka war helaan.
U sheegaynaa caalamkaan, u sheegaynaa halkan dadkani waa dadkii ka soo barakacay magaalada la yidhahdo Dhumay. Bari iyo galbeed buu dadku ahaa. Dadka galbeed waxaa laala wax soo gaara ma jiraan, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo, hadday tahay raashin, hadday lacag tahay, intabana waxa weeyaan way soo baxaan. Meeshaan joognaa waxa weeye waa Kura Gorayo, labada tuulo ee Balhaana iyaba udhaxaysaa meesha la yidhahdo Xilxil.
Dadkan meesha isugu yimi waxaa weeye wuxuu miisaanku u badan yahay dee reer Dhumay. Waxa weeye dadkii reer Dhumay ee ka soo barakacay magaalada leeyahay Dhumay, waxna xagga barigu jiray, waxna xagga galbeedka. Meeshan hadda aanu joognana waxaa weeye Kura Goroyo. Waxaa weeye 8-daa bilood ee dadku uu barakac ahaa, haba yaraatee xag raashin iyo xag biyo iyo xag dawooyin, haba yaraatee waxna soo gaadhay ma jiro.
Dadkan haddeer halkan dad fara badan fara badan fara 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 badan baa halka jooga. Dadkaasoo waa dadkii Dhumay ka soo barakacay, guri iyo baad iyo hanti baa ka soo barakacay. Qaxoonti wey fiican oo aad u culus weeyi. 8-daa bilood wax soo gaaray biyo iyo baad iyo beyd midna ma jiro. Waxaa uga daran beydka biyaha hadda wakhtiga lagu jira abaarta ee xun ee jiilaalka baa ugu daran. Haddii lasoo diri jiray 8-daa bilood meeshii mareen hay'aduhu waa inay ka daba galaan.
Dadkanu waa dadkii colaadda iyo abaaraha ka soo qaxay. Caafimaad darraa haysa, hooyla'aan baa haysa, biyola'aan baa haysa, wax walba waa halkan ay ku joogaan. Dadkanu waa dadkii haddii Ilaahay ku sama ogol yahay aan waxba arag oo joogay Kura Goroyo. Waa dadka deegaanka ku nool. Iminka midhka ugu sii darani waa caafimaad darrada iyo hooydarrada. In loola soo gaadho bal horta biyo iyo caafimaad. Xilligu waa xilli kaliileed.
Soo dhiiba. Waxaan kuu sheegayaa dadka qaxoontiga ee Dhumay baanu nahay. Waxaanu joognaa Korogoyadaa la sheegay. Dadkaas waa barakacay, hugoodii iyo waxaan kuu sheegay hantidoodiiba meel bay kaga tageen. Waxaan kuu sheegayaa xoolana kalama bixin. Wixii dad Ilaahay uga saaray meeshay joogaan waa Korogorayo. Dadku waa kala baxbaxay, ninba meel buu u qaxay, ninba meel buu aaday. Waxaan kuu sheegay dadkaa Korogorayo aaday 6 bilood baadiyo biyotoona kama arag. Hay-adaha dunida marta ee wax bixisa ama wax dadka ku caawisa lamay arag.
Dadka jooga Kura Gorayo inaan baad iyo biyo u iman asaanu maqallo waa la soo dhiibay. Sidii ay u soo barakaceen gogashoodii iyo gurigoodii uga soo kaceen, dayac maantina dhibtayaarsadeen, ma habeenkiina bacahaasay galaan, waxbana ma soo gaarin, waana maqalla. Si deg degana waxaanu u jecelnay wixii hay-adahaas ay bixinayaan inay u soo gaarsiiyaan haraad, hooyla'aan, gogol la'aan.
Khadar Tarabi, Somali News TV, magaalada Laascanood.